Salaamay. Maadaama muddadii halka sano ahayd oo labada kalfadhi u dhaxaysay howlo badan lasoo qabtay, ayaan rabaa inaan oggolaansho idinka helo anigoo warbixin yar ka hormarinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida nabadoon Maxamed Faarax uu sheegay, inkastuu hawshaa nala qabtay muddada halka sana oo labada kalfadhi u dhaxeeya, ururkeennu wuxuu gaadhay tallaabo horumar oo aan la qiyaasi karin. Waa la ballaariyey oo dadkiibaa tiradoodii badatay, xafiisyadoodiibaa meelo badan laga furay, sida magaalo madaxdii oo kale, oon ark oo aan dareemayo kalibyaha daayata aan daawanaynay inay ku xusnaayeen qaarkood. Muddadaa halka sano ah dad badan ayaa urur ku soo biiray. Sidaa aawadeed, mar kasta oo ururku ballaarto, structure-kii ururka ama qaabkii ururka wax badan baa iska beddelaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal iyo waxgarad badan oo haddana shirkan goobjoog ka ah, qaarna Zoom-ka ay ku jiraan, aaladdaa fogan aragta oy ka soo hadlayaan, qaar kalena meelo badan ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa ay ku faraqsan yihiin, baa waxay la midoobeen ururka Runta iyo Cadaaladda. Tirada akhyaarta aan inii sheegayo waxay isugu jiraan musharaxiin hore, guddoomiyayaal hore, wasiirro hore, aqoon-yahano iyo waxgarad runtii maanta safka hore kaga jira guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshadeenna reer Puntland labadaba. Markaan hadalkayga dib ugu noqdo, ururka Runtii Cadaaladda waxaa saldhig u ahaa wadatashi, wax la wada leeyahay oo madaabdidiisa ka mid ahaa in ururka qofka ugu horeeya iyo qofka ugu dambeeya kusoo biira isku xuuq yihiin, taladuna ay ka wada dhaxayso. Sidaa aawadeed, bishaan 16-keedii waxaanu gaarnay heshiis ballaaran oo akhyaar iyo hogaamiyeyaal 23 iyo taageerayaashooda oo kumanaan qof ah oo gobollada dalka iyo dibaddaba jooga inaannu heshiis iyo midow aanu gaarray. Maantana, maadaama saldhiggu yahay wadatashi, shirweynahan aan heshiiskii u dulmaro, weydiistana in la taageero ama la ansixiyo haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka koowaad oo aanu siyaasiyiinta, waxgaradka iyo taageerayaashooda ku heshiinay wuxuu yahay inaynu ku midowno magaca ururka Runta iyo Cadaaladda, Runcad. Qodobka labaad waxa weeye inaynu dubahabayn ku samayno qaabkii ururka, sharciyadiisii, guddina aynu u saaranno. Waxaa lagama maarmaan noqotay markaa in shirweynaha aan soo hordhigo si hawsha ina hortaalla aynu u qabanno ansaxinta heshiiskaas. Waxaana idinka codsanayaa idinkoo isugu jira Mas-uuliyiintii ururka, xubnihii ururka iyo taageerayaashii, inaad sharciyan heshiiskaa taageertaan, maadaama mabaadi'da saldhiggeennu uu ahaa inaynu ummadda waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo acyaanta tiisa aynu meel isugu keenno si ay ujeeddooyinkeennu ay u hirgalaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo intaa aan sheegay isugu jira, heshiiska midowga inaad gacanta u taagtaan. Aniga oo qodobka koowaad yahay in lagu midoobo urur siyaasadeedka Runtii Cadaaladda, in talada urur siyaasadeedka Rutcad ay saldhig u tahay wadatashi, in la abuuro guddiyo iskoontarola, in dastuurka iyo sharciga dib u habayn lagu sameeyo, in loo saaro guddi aqoon u leh oo sharci yaqaanah si ay dib u habayn aynu u samayno. Nuxurka heshiisku intaa weeye. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa inaad taageertaan gacantana aad iyo aad.